Think 2013-kii miyaa saasoo kale ka dhacday. Nin oo sargaal u ahaa, sargaal meehan, taliyo ciidan u ahaa, gabar 14 jirtay oo adeer u yahay aa uur kusoo baxay. Hooyadii markiiba dadka dariska u sheegtay. Ninkii qorayuu soo qaatay, wuxuu dhahay, "Way maseersan tahay, anay rabtaa inay magaceyga xumeyso, hooyadii gabadheeda waa isla dilaa." Dadka xaafadda waxay sameeyeen, gabadhii iyo hooyadeed waa la qabtay, waa la qariyey, and then goboladay ka imaadeena dib loogu celiyey, and it was normal. Qof ka naxay ma lahan. Dadka dhan tuulada waxay dhahayeen, "Oh haa, way maseertay," something like that. Waxaan mar kastay dhacaan, waa wax caadi Soomaali agteeda ka ah. Tan oo maamada, ani marmar waxaan is dhahaa horta may ogeen, marna waxaan is dhahaa de way ogeen. Waxaa isku dhahay horta ma ogeena waxay tahay maadaama macalin dugsi ahaa, 90% waxaa ka dhaadhacsan communitygeena macalin dugsi waa malaa'ig, ma qaldamo. Oo ayada waxaa laga yaabaa inay isdhehaysa ilmahaaga waa u hiiliso, macalin dugsiya u keento, safe ay ku yihiin. Marka dhankaas haddaa ka eego, dee wax badan ma fahmi karto, waayo maba aaminsana macalin aa qaldami kara, moogta. Laakiin haddii hooyo fariid ahaan lahayd, ninkan ayadaa ma garanaysa oo qabay oo maaragtay qofka dee markuu dugsiga joogay, markuu kula nool yahay, qofkiisa saxdu ku tusaa. Marka haddii hooyo fariid ahaan lahayd, way fahmi lahayd. Isu maaragtay isku soo duuduub, si guud ani waxaan dhihi lahaa, wax marka ka hadalno dhibaatada, xalkana aan ka hadalno. Maxaa xal eh? Hadda dadkan ma aragtay reer Yurub xiliyadii hore kindergartenka nimana furi jiray, kufsigii caruurtii eberi ka siiyeen, and then way ka fariisteen. Waxay dhaheen ma jiri karto xanaano niman bes wada hayaan. Hadda Yurub ma arkaysid xanaano rag bes u wada furan, qasab dumarka u badan. Maamulaha koowaad, maamulaha labaad, shaqaalaha laba rag, saddex raga ku dhex jira, inta kale waa dumar. Waayo haddaan dhahno hooyada ilmaheeda ha barato Qur-aanka, dee nolosha ma soconayso. Dunida saa uma samaysno. Biniaadanka waa isku baahannahay, ilmihii ilmo kale la ciyaaraanay u baahan yihiin. Dugsiyada inay sii socdaan waa muhiim, laakiin waa in system kala bedelaa. Hal qof oo meel fadhiyo oo kaamirad ku xirneen markii horeba qalad aheydba inaa la aamino. We have to inaa dhahnaa, okay, ugu yaraan saddex macalimo dumara waa inay meesha joogaan, hal macalin oo nin ha lagu soo daro. Yacni saas oo kale inay dowladda ka hadasho, aa dhahno, okay, tan waa kusoo baaba'nay, systemkii aa bedelno. Laakiin maanta iyo beri haddaan nimankii caayno, aa dhahno oo hooyadaa doqona kana ma aragtay, mas-uuliyad darre aa kasii socono, anaa nii dhahaay waxaan weligooday socdeen. Ani markii u horeysaa maqla ma ahan, laakiin hadda social media inaa la keenaa nagu cusub, laakiin waa wax mar walba dhaco. Nin ma garanaysaa gabar uu adeer u yahay uureeyo. War xataa Norwayday ka dhacday oo hooyadii intay celisay ee Soomaaliya ilmihii kaga soo riday ee dhahday ayadaa idab daran gabadhan, ayadaa ninka iga shukaansatay.
Because cilmiga waa waxa ummadda badbaadinayo, reerahana badbaadinayo. Marka Soomaalida waxay jecel yihiin traumatic stories in loo sheego, in maanta aan soo fadhiisano meeshan aan dhahno, "Anaa la isoo kufsaday, cunugaa la iga kufsaday, dariskaygay ku dhacday, kontaroobay ku dhacday." Waxaan waxaas u jecelnahayna waxaa waaye dad waxaan nahay runta rabin. And also aniga 10-ka sano ugu dambeysa waxaan ahay arrimaha bulshada qof ka shaqeyso. 10-kaas sano waxaa iisoo baxday dad jecel ilma dhalowga, laakiin ilmaha aanan jecleen. Runta moogtahay, qofna ma xanuunjiso. Runta waxa waaye xurey kaa dhigtaa. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay runta sheeg, because waxa waaye haddaan dhaho aniga waan jecelahay ilmahayga, macnaheeda waxa waaye ilmahayga inaan nafta ag dhigi karo. Subax walba markaan soo kaco, waxa waaye aniga baahideyda inaan meel dhigi karo, aan dhigi karo cunugeyga maxay u baahan yihiin. Yaa marka problemka jira waxay tahay Africa iyo dhaqanka Soomaaliga, caruurta waxaa loola dhaqmaa sidii xoolihii, maaragtay, because dhaqan aan leenahay, subaxii markay soo kacaan banaanka loo foofinaa. Hooyada casri waqtigan casriga ah social media iyo saaxiibo iyo dad iyo ninkeeda ku mashquulsan tahay, ilmahaas dan iyo heelo kama laha. Kaliya waxay mas-uuliyad iska saareysaa inay cunto u kariso iyo inay dugsigaas u dirto. Dugsiga waxay ugu direysa waxa waaye way ka nasanaysaa. That's why macalinka loolama xisaabtamaayo. Ninkan aa guryaha ugu soo xiraysaan, nimankan qolal intay furtaan any magaalo ay tegi karaan, dhahaan macalimiinaan nahay, oo qolal intay furtaan 40 cunug, 30 cunug loo xareynayo. Maxay ahayto, waa dhibaatooyinkan haysta waa because macalimiinta waxay u isticmaalaysiin sida babysitter u isticmaalaysiin. Okay, so hadda kahor waxaan sameeyey program la dhahayo maxay tahay kufsiga caruurta iyo dugsiga Qur-aanka, anigoo ummadda tusinayo Nimankan caruurta jecel in ay mar walba ay raadsadaan shaqooyin ay ku heli karaan access to the children, meel ay ka heli karaan ciyaalka, meelay alone ku noqon karaan. Iskoolka marka muxuu ugu duwan yahay? Iskoolka wuxuu ugu duwan yahay, waxaa lagaa rabaa inaa aqoon leedahay. Iskoolka waxaa joogaan dad badanoo waaweynaa joogaan, fishtirtoorkii, maxay ahayd, macalimiintii kale, maxay ahayd, dadka hagaajinayay, dad badanaa joogo. Inkastoo kufsigaba uu ka dhaco iskoolaadka, waxa waa wuu ka yar yahay, laakiin dugsigii waxa waaye 40 ciyaal, 30 ciyaal oo sabi ah ayaa sida xoolihii ninkan meesha ugu xareysan. Kadib maxaa abusekiisa wixiisa sii qarin karo? Waxaa sii qarin karo in cunugaaga aa siisay permission uu ku dilo. Markii uu cunugii kaa fuulfuulo, wiil ha ahaado ama gabar ahaado, waxaa siisa ogolaasho uu kow dugsigana ku cesto, ku dhaho cunugii maanta wax uu kasoo bixi waayey ee waa keep garayna. Kuwii kaleu banaanka usoo dira, halka cunuguu rabo fuulfuulo ku ceshanaya. Cunugii markuu ilmahan Ilaaha fitro siiyey, waataan aragnay kaamirada ku xirnayd kayskii kasoo baxaya Muqdisho oo wiilka wariyaha uu ku xiray kaamirada oo macalinkii. Waa aragteen ilmaha iyagoo yaryar oonan garanaynin kufsi iyo balaayo waxay tahay, fidradooda oo Ilaahay ku uumay ayay diidayaan, ayay la dagaalamayaan. Ciyaalka qaarkood markii la hajuumo way naxaan, way qaboobaan, wixii rabaa laga samaysan karaa. Ilmaha qaarkoodna way dagaalamayaan. Waa aragnay gabdhaha qaar dagaalamaya, midaa xitaa waxay rabtaa inay qaniinto, laakiin waa ilmo, way cabsanaysaa. Walaalayaal, aniga waxaan adduunyada dadka ugu xun waxaa waaya Israa'iiliyiinta, waay dadka Israa'iil degan. Meelaha adduunyada ilmaha dadka soo fuulfuulo dhan PDF fileka meelaha ay u guuraan oo lagu qariyo oo crimekooda ay ku qarsadaan wadankaas waay. Aniga I believe inaan la mid nahay, maxaa yeelay markuu nin Soomaali ah ka kufsado cunug London ama Seattle ama magaalo kale, waa la qaadaa, waxaa la geynaa Soomaaliya. Okay, because gabadhii hadda hadlaysay way noo sheegtay ninkii intuu gabadhii ka fuufuulay, hooyadani uu dilay, ayaa haddana wuxuu yiri iyagaan dilaa. Bulshadani kama dhiidhinin. Weligii aan waxaa laygu soo guriyay Soomaalida inay yihiin dad dhiig lahoo, ummad geesyaal ah. I believe ummaddeena inay fuliyaal yihiin, because ummadda hadday gees yihiin, waxa waaye caruurtooda iyo dadka nugul inay dadka ka dhacsan karaan. Laakiin waxaan nahay dad nimankan xaraysto. Hadda caseka ugu dambeeyey oo publica imaaday soo Hargeysa ma ahayn? Macallinkii wiilka fuulay oo la qabtay, dowladda kheyr Allaha siiyo, oo la xiray. Maxaan aragnay marka ninkii marka la qabtay, meeqa ninaa usoo safatay oo badbaadinaysay? Nimankaas guryay joogaan, ilmay dhex joogaan, waxay dhaleen, waxay abtiyaal u yihiin, waxay qaraabo u yihiin, waxay isku magaalo yihiin. Kuwaas inay fuulfuulaan yaa ka celinayo, yaa ilaalinayo? Ya runta waxaa la yidhi hal iyo labo. Midda kale, ummadda dadkii la rabay inay toosiso ee wacyigelin ay sameeyaan way diideen inay hadlaan. Ii sheega hal shariiq oo maanta aad taqaaniin oo caseska ugu dambeeyey ka hadlay oo dhahay kufsiga waa qalad, ilmahan iska qaqabta, nimankan iska qaqabta, ka dheereeya, diinta yee naga ceebaynin, yee Qur-aanka ilmaha u nabcaysiinin, yaa caruurta sabiga la dilin? Aaway fadwooyinkii? Aaway hadalladii aad adkaay? Yaa ma jiraan. Marka maxaa xal idin ah, Soomaaliyeed? Maxaa xal idin ah? Because mar walbo xaqa wuu soo daahiraa. Ilmahan aa madaxa maanta ka kawinaysaan, beri annakoo waayeel noqonay oo iyaga u baahan ayay noo sheegayaan, ay leeyihiin diintiina igu gumaysatiin, dhaqankiina igu gumaysateen, qabiilkiina igu gumaysateen, gurigayga qofna la igama celinin. Gabadhan Leylas ee u hadlaysa, ilmahan maanta guryaha ku jiro oo la fuulfuulay u hadli doonaan. Maxaa marka annaka dannoo ah oo Ilaahayna beri markaan u tagno aan weji saliim a uga hortegi karnaa? Waxaan dhihi karnaa, Ilaahayow, annaka dowlad ma ahayn, laakiin maadaama qof weyn iga dhigtay, codkayga isticmaalay, aqoonteeda isticmaalay, ilmihiina waa badbaadiyey. Marka maxaa samayn kartiin? First of all, aniga Rooda ahaan last 10 years cilmigayga Soomaali free ugu sameynaya, haddana waa sameynaa. Qof allaale qofka rabo cashirooyin caruurta sida kufsiga looga ilaaliyo oo free ah, isoo follow garee. That's number one. Number two, maxaa samayn kartaa?
Midda koowaad, hadda xal dhan dad Soomaalida waxaan ku nacay Sheekh Mustafa ahaa ninkii dhahayey, shiiq dhahayey, Soomaali dadkooda waalwaalanay dhegaysataa. Also Soomaali waxay dhegaysataa dadkooda jaahiliinta ah. Naag oo shalay aan ku aragnay TikTok inay kusoo caanbaxday oo one plus one garanaynin ayaa waxay noo sheegaysaa in gabdhaha dabadooda la fiiriyo. Ma og tahay kufsiga keliya ma aha penetration waxa loo yaqaano, wax la geliya keliya ma aha. Kufsiga waxa waaye taataabasho. Kufsiga waxa waaye maxay ahayto, object in la isticmaalo ama carab la isticmaalo ama gacan la isticmaalo. Kufsiga waxa waaye ilmihii oo la daawasiiyo filimaantan xunxun. Kufsiga waxa waaye, maxay ahayto, sasabaasho, ma taqaannaa, ilmahan in videoyaal laga duubo. Kufsiga waxa waaye ilmihii oo yaryariis ah in, ma taqaannaa, sida naag weyn loogu soo labiso. Maalinaxaas waa xasuusataa Abustaale inaa ka hadlaysa, adhaysa gabdhaha yaryarka ah diracyadii waxa u gelinaysiin joojiya. That's part of rape culture, dhaqanka kufsiguu ka mid yahay.
Way la yaabeen be, waa aniga isa kuwii la yaabeen maaha ay yidhi waad xanuunsanaysaa, aniga daan ay raacay moogta ku soco.
War ummadan ummad fiyo maaha. Aniga hadda kahor waxaan dhahay Soomaaliya aldhihina kufsilaan ha loo bixiyo. That's what I said. Waxaan kusoo qoray TikTokgayga because waxaan samaynaynaa, and by the way, markuu case soo baxo, alla ba'ayey, alla hogayey, maagyadaa lasoo qaaqaadanayo, waxaa la dhahaa, mataqaaniin, struggle porn ala dhahaa. Waxa waaye ku kacsiga dadka xanuunkiisa. Waa ku kacsanaa inaan aragno gabar dhibaataysan, caruur dhibaataysan, because haddaanan ku kacsanaynin, waxa waaye waxaan la imaan lahayn isbeddel dhab ah oo dhab ah oo dhab ah oo dhab ah. Arrintan waxay u baahan tahay waxa markay tahay caafimaadka ummadda dhan markay saameynayso, ya waa public health issue waay. Arrintan waxaa laga rabaa dowladda, wadaadada, waalidiinta, macalimiinta, kulli inta laysla wada imaado oo la keeno system caruurta lagu badbaadiyo. Ani marka dowlad miihi, waxaan ahay shaksi, waxaan ahay macalimad, waxaan ahay social activist. Maxaan idin qaban karaa? Inaan idin baro cashirada. Waxaan rabaa marka wax quickly inaan dhaho. Kufsiga wuxuu ka dhici karaa meel walbo, waxaana samayn kara qof walbo. Ilmaha dadka kufsado 93% waa dad lagu aaminay oo access u leh, meaning qof ag joogo, waa waardiyihii, waa macalinkii, waa macalinkii iskuulka, waa aabahood, waa maxay aheeto. And by the way, haweenkana way kufsadaan, Soomaalidana kama hadlaan. Waa eedo, waa habaryar, waa mararka qaarkood hooyadii oo raalli ka ahoo fiirsanayso, hooyadii oo gadayso. Hadda case waxaa jiray Ingiriiska ka dhacay, nin intaasoo sano iimaan ahay oo dhalinyarada aad u jecleed oo, ma taqaannaa, Asian ah, I don't know inaa xasuusatiin, oo aad loo jeclaay. Naag oo revert ah ayuu wuxuu ka dhaadhacsiiyey gabadheeda inuu fuulfuulo, ay filmaan ka duubto si loo gadgado. Waa lasoo qabta, waa la xira, jeelaa la dhigay. Marka walaalayaal, noocaas iyo nooc ka badan guryaheenna, masaajidyadeena, dugsiyaasheenna, meel walbaan joognay joogaan. Maxaa samayn kartaa marka adiga? Ilaahayna muxuu ka qaba arrintan? Ilaahay anigii adiga maalintaan noqonay qaangaar ayuu mas-uuliyad wuxuu naga saaray caruurta sabiga. Haddaa qarisid, dembigeedaa leedahay. Haddaa u danaanisid qofkii fuulfuulay caruurta oo aad garab ku siisid qabiil iyo waa isnaqaanaa iyo waa adeerkayga, dembiyaa leedahay oo aakhiro cadaabteedaa sugaysaa. And I know wadaadada kuuma sheegaan, laakiin anaan kuu sheegaayo. Sidee loogu talagalay nimankan iyo naagahan caruurta fuulfuulaayo, by the way nimanka u badan, in la yeelo ummad ahaan oo Muslim ah? Waxay ahayd in lagu sameeyo wax la dhaha expulsion, in communityga dhan laga dhex bixiyo. Laakiin abaayaha daata storyda noo sheegaysa, maxaa la sameeyey? Dadkii dhibanaha ah lama bixinine, ninkii wax fuulfuulay lama bixinine, dhibanayaashiyaa la bixiyey. Maalin walbana saasay dhacdaa. Case waxaa jira hadda 7 sano ka hor ka dhacay Puntland. Hooyo ayaa cunugteeda u dirsatay dugsi Qur-aan iyadoo fiyow. Meesha ku qabta wuu fuulfuulay, cunugta way hadlaysay. Ilmihii uu diray wuxuu ku garaacay loox. Iyadoo tacbaan ah ayaa la maqlay, waxaa loo qaaday isbitaalka iyadoo dhehayso, "Macalinka waa macalinka waa macalinka waa." Cunugtii sakhiirta nafta ka baxday. Hooyadeed naag fariiday ahayd, waxay tiri, "Lama duugayo cunugteyda ilaa ninkaas la soo qabto." Authorityga imaadeen, booliiska iyo wixii. Waxaa la yiri, "Annaka dad islaamaan nahay, meydka asturanayna, ninkan waa lasoo qabanaa." Sidii Soomaali caadi u ahayd, ninkii magaalada laga saaray.
Maxaa ku dhacay marka hooyadii? Hooyadii iyadoo cunugteeda ka dhimatay, social media taallaa, hooyadii iyadoo cunugteeda weysay, uur leh, ayay dadka xaafadda iyaday tuuryeynayeen. War munaafiqiin waaye Soomaali. Soomaali muslimiin ma aha. I don't care, aniga ma idin sugarcoat garaynay, because aniga maalinta waxaan leeyahay Soomaali dad fiican waaye. Cunug markuu hal ninoo jiran naga fuulfuulo ama naag jiran naga fuulfuusho, inta lasoo qabto, la tuuriyeeyo, la qabto, dhagax lagu dilo, magaalada laga saaro, meel looga soo istaago, markaas aniga waxaan leeyahay dad muslimiin ah oo khaalis ah oo kalimaad Ilaahayga ay maalin walba akhrinayaan ku dhaqmanaan nahay. Inta ka horeysa waxaan arkayno dad waxaan nahay Allii Rasuul garanaynin, dad waxaan nahay raalli ka ahay caruurtooda in la fuulfuulo. So marka maxay marka dugsiga ay uga daran tahay meelaha kale? Qofka dugsiga oo waana aragnay, waana ku faraxsanahay in dadka loo keeno, because waxaa la rabaa dadka maskaxdooda in la furo. Isagoo khamiis wato ayuu caruurta fulfuulay, isagoo kalimaatullah akhrina ayuu caruurta fulfuulay. Taas waxay ku tusaysaa qofkan. Ani hadda haddaan tuug ahay oo xaafadda aan soo galo, idinma sheegaya, ma dhahayo tuug baan ahay oo tuug baan ahay. Waa idin imaanaa subaxii, waa idin soo sahansanaa, waa idin salsalaamaa, guryahaan fiifiirinaa, meeshaan kaga boodi lahaan fiirinaa, yaa deganaan fiirinaa, waa idin ugaarsana. Soomaaliya, caqliga fura hadda caqli idinku haray. Kadib ayaa markay dadkii kala baxaan ayaan guriga idinka soo dhacaya. Dadkan ilmaha kufsanayo waxay sameeyaan the same thing, waxaa la dhahaa grooming ayaa la dhahaa. Ilmihii ugaarsanayaan, waalidiintii ugaarsanayaan. Marka yay ugaarsadaan oo aad ugu nugul? Gabdhaha single motherada ah. Dhagaha fura. Aniga single mother baan ahay. Guurkayga markuu burburay, nin dambe dib uma aroosin, because waxaan mar walba ka cabsanaya caruurteyda. Aniga nin gurigan soo gashaday inuu iga dabamaro, fuulfuulo. Waa inaa is ilaalisaan, waa inaa caruurtiina ilaalisaan, waa inaa mataqaanaa shukaansi iyo balaayo iyo nin iyo indhaha intuu idinka xirin oo distraction la idinku sameynin. Okay, ani idin dhahayaa la guursanin. Gabar walba way u qalantaa guur iyo nolol qurux badan, laakiin inaad dadaashiin waay. Okay, aniga ilmahayga ilaa ay weynaadaanaan sugoyaa. Okay, marka maxaa marka la maxay tahay marka arrinta kale? Yay kaloo meelahay kaloo galaan? Waxay galaan shaati diimeeday galaan, because qofka waa arkay Soomaaliya miyay aaminaysaa? Walaalaha iga waaweyna ii sheegeen, markuu nin meesha soo maro oo la dhaho wadaadaan ahay, hooyooyinka say u aamineen? Guryahay soo gashaan, waxay leeyihiin, "Wadaadow, kaale, kaale, Qur'aan iyo akhri." Ninkaas murder miya, kufsadaa miya, dilaa miya, ma taqaanid. Marka idinka waxa waaye, haddii gar niila soo baxsado oo niila soo gashto khamiis, waxa waaye ilmihiina iyo naftiina iyo guryihiina waa u furaysin. Taas dabaalnimo waay. Midda kale, nin aadan garanaynin, by the way, dad waxaa tihin muslimiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmo weligiis muu garaacay? Ilmo ma garaacay? Ma jira xadiis noo laga soo sheego la dhahay nebiga dadka markuu wax baraya wuu tumi jiray? Ma jira. Maxay tahay marka dilowgan iyo argagixiskan iyo violencegan caruurta masaakiimiinta ku haysiin? Waa camal shaydaan.
Roodaay, mid kale ilowday, mid kale ilowday. Nimankan Wahaabiyada la yidhaahdo 90% waxay aaminsan yihiin in 7 jir la guursan karo oo 7 jir wax ku yaalaan. Markaa nin 7 jir doonaya, aaminsan inuu guursan, 3 jir guur aaminsan, seed ilmo yar ugu aamini kartaa? Ma dayn karaa ilmo yar?
Waxaa jirtay markaan bilaabay, waxaan is iri aniga iyo wadaadada waxaan noqonaynaa best friends. Wallahi saan u malaynaya waa malada, because gabar muslimad ah, gabar aqoonteeda leh, even xitaa waagaas xijaabaan xira jiray, gabar xijaabi ah. Waxaan isdhahay best friend aan noqonaysin. Markii aan ka hadlay ninaa wax kufsanayo, dadkii markay maqleen nin, waa la igu gaaleeyey, feministaa tahay, kanaa tahay, anoo xijaab xiran waayaa. Marka taas waxayna tusaysaa badbaadinta caruurta iyo badbaadinta haweenka, in markii la maqlo la iloobo diinta. Hadda ka hor Xamar ma aan tegay, anigoo meel hotel fadhiyo ayaa cunug yar soo martay, wiilaa ka daba hadlaya, gabadh aaday u caaytantay. Ani maadaama macalimad ahay oo ilmo caaytamayana aanan dhalin oo gurigayga mamnuuc caayda ay ka tahay, waa u waxaan ku dhahay, "Habar, kaale." Wiilkan waxaan ku dhahay, "Habar yarow, maxaa gabadha ka rabtaa? Ceeb waay gabar la caacaayo." Wuxuu dhahay, "May habaryare, macaynaynin, waa shukaansanaya."
Waxaan dhahay, "Meeqa sana adi jirtaa?" Wuxuu dhahay, 14. Iida meeqa jirtaa? 10 sano. Waxaa dhahay, "Cunug 10 sano jirto see u shukaansatay?" Wuxuu dhahay, "Aniga iska kay dhaafe, ninkaas mujeeda haa, xitaa wuu shukaansadaa ninka." Marka waxaa waardiyo hoteelka aan fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been inaysan ahayn, waardiyo hoteelkan fadhi aan ku jiro hortiisa aan fadhiyo waaye. Ninkii aan wacay, qorina wuu watay. Marka ma dhihi kari, maogtahay, waryaa kaale, ilmaha maa fuufuushaa. Waxaan ku iri, "Haddii lagu siiyo gabar 7 jir ah, ma guursan lahayd?" Wuxuu dhaha, "Haayow," dhaha, "waa naag weyn, maxaa dhaca, waay xamili kartaa." Okay, waxaan ku dhahay, 6 jir ka waran? Waa saan hadalka uu iri iyo suu ii yiriya idinku soo celinaa. 6 jir ka waran? Wuxuu dhahay, "Caruur waay." 7 jir ka waran? Wuxuu dhahay, "Caruur waay." 8 jir ka waran? Wuxuu dhahay, "Naag weyn waay," uu dhahay, "wayna i xamili kartaa." Annakoo warkii wadno ayaa nin kale noo soo istaagay. Markaasuu dhahay, "Haa, dadkii diasporada, diaspora waxay dhahan, diasporada imaadeen miya?" Wuxuu dhahay, "Gabadhan diaspora waaye." Markaasu wuxuu yiri, "Maxay tuu dhahay, idinka dhaqan gaaleeda noo soo guurinaysiin, maxay ad magaaladaanu?" dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waxa weeye Soomaali 2026 inay inta hadlaan neefsadaan. I was remember 2017 gabar Soomaaliyeed oo public figure ah in ay Maamalyuun baa timid, wallaahi bilaahi tallaahi, raggii baa salka dhulka ku hayn waaya, waabase dumar. Maama Malyuun intaan la hadlay 17kii, gabar public figure inaan idhi, gabar yar baa la kufsaday oo aan u hadlaa, adiguna maantay waad hadashaa, kaalay gabadhaa yarta ah ka hadal baan ku iri. Xagee bay joogtaa? Puntland. Aniga Puntland kama hadlaayo, Puntland waa ka cabsanaa. I was remember 2017kii muudka galeeda macaane. Horta hore Abustaalow, anigu waa ducaystaa. Waxaan ku ducaystaa wixii dhacay oo la inkiray inay bannaanka usoo baxaan. Anigu baraha bulshada kow caruurtaan usoo galay, war caruurta ha layla caawiyo. Labana waxaan usoo galay inaan lifekaya ka sheekeeyo. Kow caruurtaan usoo galay oo waxaan ka sheekeeyey, waxaan ka hadlayay ilmaha Soomaalida iskuullada aada, dhibaatooyinka haysta. Iskuul bas baan waday, wax badan baa iiga baxay iskuulkaas baskiisa aan waday. Caruurteennu meeshay ku socoto xumaanteeda inay dariiqyada u socdaan baan ka dhadhamiyey, iyadoo ardadu aada ii jeclayd iskuullada dhigta. Iskuulka anigu baska u wadi jiray waa joogaa, iyadoo la dacweeyo oo la qoro oo laga cayriyo baska. Anigu markaanu imid inay kulligood habar yar i wada dhahaan ilmihii baan soo gaarsiiyey. Haddana markaan arkay dhibaatada ilmaheenna inaysan gacan ku jirinin baan anigu baraha bulshada soo gala. Waxaan ka hadlay dhibaatada ilmaheena haysata. Minnesotan deganaa, caruurteenna aan wax u qabanno baan anigu horta baraha bulshada kusoo gala. Markii lay caayey ee lay caayey ee lay caayey ee lay caayey ee lay caayey baan waxaan iri, anigu dhibaatadeedan ka sheekaynaya. Aniga horta kufsigaan maanta gabdhaha yararkaa la kufsanayo, been ma kuu sheegayo, waa ku farxaa. Fact-iga ka waramo, waay baan ugu farxaa. Anigu gabar yar baan ahaa markii laysoo kufsaday, 6 jir baan ahaa. Maalintan baraha bulshada soo galay oo aan ka sheekeeyey, aniga waa lay dilay, caruurtii waa layga xabadeeyey, waa lay caayey, waa lay suukay tegay. Marka reasonkan anigu oga naxayo qofaan shalay ii nixin maanta inaan ka naxo waqti uma hayo, number one. Number two, taladii gabdhaha iyo raggaba aan siiyey oo ahaa, war caruurtiina ilaalsada, laa ta'aamin nin walow kaana ninkaaga, macalimiinta dugsiga ha aamininina, kuwa iskuulka ha aamininina, faamiliga guryaha imaanaya ha aamininina, walaalkaa iyo mataqaanaayeeto ina adeerkaa iyo ma taqaannaa ina abtigaa guriga imaanaya ha aaminin. Ilmahaaga gurigooda, wiilashaada iyo gabdhahaaga qolalkooda kala ilaalso. Aan casharadaas Soomaali siinayay. Aniga 16kii baan soo galay, 17kii baan ka hadli jiray arrintaas lay weerarayay. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo caruuro haysta xaadir naadir bay ahaayeen. Nimanka Soomaaliyeed ayagoo caruuro haystan xaadir naadir bay ahaayeen. Maalintaas haddii gacanta la isqabsan lahaa, 10 sana walaala kasoo wareegatay.
10kii sano maanta geesiyaal baa la iska dhigayaa. Hadal haame ma buuxshay, Soomaalida ku maahmaahdaa. Reasonka aan u hadlayo waxa weeye main pointiga. Main pointigu muxuu yahay? Main pointigu wuxuu yahay nabarka adiga kugu dhaca haddii lagula danqan waayo ya oo lagu xanuunkaas lagu, muxuu kufsi ka fiican yahay? Gabar la kufsaday, gabar la kufsaday maxay uga duwan tahay? In marka nin sheegayana ay power leeyihiin. Markaan anigu sheegayay iyo dhowr gabdhood oo aniga isabooday markaan sheegayay, aniguna oon lifekayga ka hadlayay. Anigu dadkan hadda waxaa leedihiin gabdhahan la kufsaday, hooyadoodun baa hadlaysa, gabdhihii yararkaa ma hadlinin. Anigu markaan hadlayay 15 sano baan psychiatrist la soo xiriirayay. Maalintan baraha bulshada soo galay, maxaa la iga soo dhisay? In aanan anigu dhibaatadaas aan anigu samayn ee la igu sameeyey baa la isoo baray. Waxaa la iga bi'iyey cabaqdintii iyo maaragtay ciilkii iyo mataqaanaayeeto ina anigu victim anigoo ah haddana aan dad soo galay, maaragtay, dad aan soo dhibay, inaan anigu cidna dhibinin. Baqdintaas aniga layga saaray. Yaa iga soo saaray? Ajaanib baa iga soo saaray, American people baa iga soo saaray.